Cuntadan waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu horeeya ee cunaan dadka waddankan u dhashtay. Malaay tan soo goynaysaa malaaygi, waxaa ugu daraysaa bayar. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saarto. Waxaan ku suganahay weli magaalada Kisumu. Markaa imaado waxaa qasab ah inaan cunto malaay. Sidoo kale meeshan waxaa ii yaalo maki ugali. Marka ugu horeyso waxaa qasab ah inaad samayso sidaan ku geegeynaysaa, kadibna markaas ayaa ku waxeynaysaa isagoo kuu diyaarsan, kadibna waxaad soo goynaysaa malaaygi, dusha waxaa ugu daraysaa cusbo yar, kadibna waad isku sii daynay. Bismillah. Waa ma sheegan karaa macaantiisa. Cuntadan waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu horeeya ee cunaan waddankan u dhashtay. Soomaalidan hadda waxaa la baray xitaa cunista malayga. Waxaan u maleynayaa inay tahay soo socday markaygii labaad inaan cunaya malay. Siduu u weyn yahay ma aqaana qiimaha laga siin doono. Waxaa lagu qasbay magaalada intaa joogto inaa cuntid malay. Waxa ugu fiican ku soo baxa lagu cuni karana waxay noqotay ugali. Marka isaguna waxba lagu dirin, markii keligiis la cunayo, dhadhan ahaan waa wax aad iyo aad u macaan, waana waxa keliya magaaladan caan ku tahay, sababtoo ah meeshan waxaa mara webiga ugu weyn Africa, Lake Victoria. Saasaan u malaynayaa jecla inay tahay. Marka saaxiibayaal, hoosna u hadlooyaa maqaayadda, mar inaan ku qayqayliyo. Marka meeshaanaan kooligiska wataa cabaar, kadibna safar kale ayaan ahaa. Waan asarki doonaa meesha sii aadi doono iyo meesha tegi doono, insha Allah. Marka la dhaho wax ku saabsan malay, inta badan Soomaalideena ama kuwa Xamar jooga mar waxaa kusoo dhaco Xamarweyne. Liido waa laga soo qaadaa, laakiin Xamarweyne inta badan lagu gadaa malaayasha, inta ugu badan meeshaas la geeyaa. Magaaladana sidoo kale maqaayad kasta, xitaa hadday yar tahay, xitaa xaafadaha, waxaa qasab ah maalinkii hal jeer in laga cuno malay. Marka ma jirtaa meel sidaas oo kaleeta ah ama meesha joogto ku taala? Saaxiibayaal, hadda waxaa waaye waxaan sii aadi doonaa dhankaas salaada, xilligaas salaada la gaaray. Wataa saaxiibayaal, hadda waxaan sii aadayaa dhankaas iyo masaajidka tukanaa. Then waxaa idin tusayaa meesha deganahay, viewgeeda iyo magaalada si dhanka laga arkayo. Kadibna safarkeyga kaleeta ayaan hor u sugan doonaa. Alxamdulilah saaxiibayaal, waxaa waaye hadda waxaa saaranahay dusha sare meesha aan deganaa. Dhankaas waxaa iga hayo xeebtii. Sidoo kaleeto inta ugu badan guryahan waxaa kala yaabaa way gaagaabeen, macnaha dabaqa ugu dheer waxaa laga yaabaa inuu yahay 10 biyaano, macnaha waa ereyda hadda aad joogo, laakiin gudaha magaalada saa way kasii weyn yihiin. Laakiin macnaha waxaa badda u dhow dhammaantood aad u gaagaaban yihiin. Haddaan inta idinka tuso Hadda gurigan, labadan guri dhexdooda ka aragtaan, hadaan soo zoom gareeyo meeshaas aragtaan, waa xeebtii. Marka hawo fiicanaa qaadana, laakiin waxay ku xun tahay meelahan oo kale markaa soo degto. Tan aniga qabsata xaal camal, waxyaalihii ugu xumaa xalay qabsada waxay ahaayeen aniga ahaan in meesha adeegan agteed uu club u dhowaa, hurdadana igu adkeed, macnaa wax yar kadib inaan soo kacay. Sidoo kaleeto dhibka xalay aan la kulma waxaa ka mid ahaa in daaqadeeda uu kusoo aaday nin maaqaanin oo xanuunsanaya u marina. War 5 second kadib buu qaylina, waa madax xanuun igu dhacaniyo. Markii dambe banaanka iska soo aaday, cabaara isboboojiyey. Markii club ka damaaday, waxaan marinaya 7 saac kadib, ninkii isagana uu baxo. Markaas hurda iga imaada. Saakana alxamdulilah hurda igu fiican, igu filan hurdaan soo kacay, alxamdulilah. Marka saaxiibayaal, magaaladan waa magaalo cajiib ah. Neecaw ahaan adiga waxay iska agdhow yihiin Mombaaso. Mombaaso qofkii ku nool intana waa same, micnaha waa magaalo qoraxaysan aad iyo aad. Marka maanta ka dhaqaaqi doono, waxaana ku wajahanahay Busiyo, kadibna waxaan sii aadi doonaa Kampala, halkaas waxaa ka aadi doonaa Rwanda. Safarkaygii waxaa waayey halkaas soo maraa. Muuqaalkana wuxuu ahaay muuqaal aan ku tijaabinayay malaayga halkan ka soo baxo. Dadka inta ugu badan waxay dhahayeen markaan dhaho Kisumu jooga, "War malaay ma cuntaa?" liigu dhahay. Marka waa magaalo caan ku ah cunista malaayga. Marka waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa saaxiibkay Warsame, shirkadda Buudi East Africa mas-uulka ka ah, oo aan rabay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Mar kasta waxaan ku leeyahay, "Saaxiib, waa mahadsan tahay." Meel kasta aan tegayey waa ninkii igu soo xiray, qof walba magaaladan igu haynayay ama meel walba magaalada i tusayey. Sidoo kale ninkii i waday ee Bare, adigana saaxiib aad iyo aad aan kuaga mahad celinayaa. Maanta dhan asaa i waday oo meel walba i geynayey oo magaaladiisoo kale tusay. Muuqaalo badan aan kasoo duubay, iyadana waa arki doontaa muuqaaladaas. Marka aad aad umahadsantihiin adilna dhammaantiin. So muuqaalkan intaas ayaan kusoo xirayaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu wareyso YouTube channelkan soo boqoto, ka codsanaya inaad subscribe i saarto. Aad aad umahadsantihiin. Muuqaalka xiginta kulmi doono waxaad ileenahay sidaas iyo nabadgelyo.